Joogaan qaxooti aada u fara badan. Waa dal maaragtay ciidamada Midowga Africa ee howlgalka Midowga Africa ka mida. Marka dana badan ayaa naga dhexeeya. Marka sidii uun loo sii hagaajin lahaa xiriirkaasi ee isu socodka dadka iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay diiradda lagu saari doonaa kulanka labada dhinac ee wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay la yeelan doonaan madaxda dalka Kenya.
Arinta qaadka ka waran, ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Roble uu gorgortan ka galo arintan qaadka ku saabsan?
Maya, haba yaraatee wax xiriira oo maaragtay ama qaada ama waxyaabaha kale dadku ay ka hadlayaan ee arrin badda la xiriirta iyo wax lamida, haba yaraatee maaragtay wax looga hadli doono ma jirto. Ra-iisul wasaarahana waxuu aaminsan yahay in kiiska badda ee maaragtay udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yaallo maxkamadda, maxkamaddana ay go-aan ka gaari doonto. Laakiin iyadoo ay labada dal arrintaas maaragtay ay maxkamadda jirta ayaa haddana dadku waxay lahaan karaan, maadaama deris ay yihiin, maaragtay in xiriirkooda ay hagaajin karaan. Labada dalna maaragtay danahaas badanaa ka dhexeeya. Marka hadda wax gaarahoo ama qaad la xiriira ama wax kale haba yaraatee ma jiraan oo meeshaas looga hadli doono, ama xitaa heshiis ku saabsan maaragtay ganacsi gaara oo Kenya maaragtay iyo Soomaaliya dhex mari doona.
Horey waxaa u jiray heshiisyo tiro ah oo labada dal ay wada galeen, kuwaasoo fulintooda aysan intooda badan dhicin. Marka maxaa xaqiijinaya in waxa labada dhinac ay ku heshiiyaan la fulin doono?
Rajo badana maaragtay laga qaba. Kolley Soomaaliya waad og tahay hadda waa dal xilli kala guur madaxda ka yahayn, waa xukuumad xilgaarsiina, waxayna keliya ay qabanaysaa shaqada maaragtay uu dastuurka u fasaxayay. Hadda wax maaragtay masiir ummadeed iyo masiir daleed hadda dowladda iman doontaa ka hadli doonta. Marka dalkana ra-iisul wasaaruhu uu diiradda saaraya waa arrimaha doorashada, laakiin mar walbaba maadaama si jawi wanaagsan loogu abuuro dowladaha dariska, marka dowladda iman doonta ayuu wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti, uu booqasho ku tegey, maaragtay si wanaagsan buu maaragtay isla fahmeen. Sidaas oo kalena dalka Kenya waa dal kale oo isna darisa. Marka arrimahaas unbay la xiriirtay, haba yaraatee wax maaragtay masiirka wadanka iyo wax u dhimaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa ka beri, ummaddana waanu caddaynaynaa haddii abeed.
Madaxweyne Farmaajo dhowaan waxa uu mamnuucay in xukuumadda ay gasho heshiisyo masiiri ah xilli dalka uu aadayo markaasi doorasho. Marka sooma muuqato in wax weyn aanan laga filan karin safarka ra-iisul wasaare Roble?
Ujeedada waa kuu sheego, waxaana ku yidhi waa in cilaaqaadkii maaragtay madmadowgii soo galay la hagaajiyo, dalkuna maaragtay dowladda imanaysa ay u timaado dal dirisa oo saaxiib la Soomaaliya. Danaha waaweyn ee Soomaaliya iyo masiiriga ahna waa kuwa maxkamada yaala maaragtay. Marka wax hadda khilaafaad weyn oo maaragtay ama madaxa Soomaaliyeed ee ku dhex mari karaa ama u dhexeeya oo arrintan ku saabsan maba jirtaba.
Ayaa daweysay.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa warbaahintiinni SMC. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada hadallo kala duwan ayaa ka socday, qof walba sida uu jecel yahay buu sheegaayey, laakiin annaga mucaarad iyo muxaafid labadaba runta ayaan wejiga ka saaraynaa. Shalayna waan hadalnay, haddana waxaa weeye safarka ra'iisul wasaare Rooble ee dalka Kenya laba qodob oo gaagaaban ayaan ka dhihi doonnaa. Farmaajo iyo Rooble ma isdagaashan yihiin? Mar kale waxaan ku adkaysanaynaa maya, haba yaraatee waxay isku dagaashan yihiin male. Muuqaalkayga shalay ku noqo, waa laba qof oo heshiisah, eray ay isku dagaaleen qoraal iyo af toona lama hayo, mana jirto. Waxaa weeye waa tuug qaade iyo qaryo waay, haa, muruge iyo macluul siyaasadda ay leedahay waay. 100% waa dad wada shaqaynaya. Meel kalaan tusaale kaa tusayaa, Rooble iyo Farmaajo hadday dagaashan yihiin meel yar oo gaabanaan kaa tusaa. Badda marka laga yimaado, qodobka qaadka ayuu ahaa, soo ma ahan? Haddii qaadka la soo furo, Rooble iyo Farmaajo way isdagaashan yihiin. Haddii qaadka la soo furi waayo, Rooble iyo Farmaajo way isla socdaan. Haddana meel kale ma kaa tusnay? Waa qaadka oo ganacsatada Hawiye ay u baahan yihiin, dhaqaalo la'aan badan ay ku dhacday. Hawiye inta badan waxa uu ka ganacsadaa qaadka, uu dhaqaale ka helaa qaadka iyo isbaaro majoritiga. Marka sidaasi daraaddeed haddii qaadka la soo furo, Kenya intuu tegey uu qaadka soo furo Rooble, markaasi iyada ah diiddadii Farmaajo qaadkaasi in la soo furo oo ganacsatada Hawiye dhaqaale ay helaan, doorashada ay ku kubaareeyaan, tiibaa sax noqonaysa, way ishayaan markaasi. Laakiin haddii qaadkan aan la soo furin miirowga ah, hareeriga keliya uu shaqaynaayo, Mareexaanka uu ka ganacsanayo, ogow Rooble iyo Farmaajo waa dameer iyo labadiisii dhagood. Waay Maxamed Macallimu, wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da oo ku hadlaaya afka Afka Rooble, hadda muxuu inta idinkaga sheegay saakay laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysiga uu sheegaayo? Ilaan Macallimu markuu hadlaayo afka Rooble ayuu ku hadlaayaa. Muxuu idin dhahay? Wax heshiis ah bad xagga dhig, xitaa qaad iyo ganacsi, wax heshiis ah oo ra'iisul wasaaraha uu soo gelaayo ama uu u socdo haba yaraatee ma jirto. Muxuu u socdaa? In ay isi soo salsalaamaan Kenyaatiga iyo Rooble, saasuu yidhi. Wax khilaaf oo u dhexeeya Rooble iyo Farmaajona ma jirtuu yidhi, sida uu warka u dhigay. Waxa meelaha lala wareegayo wax kama jiraan waaye. Annagoo muruge iyo macluul ka soo hor jeedna waa wax kama jiraan, mar kalaan caddaynaynaa. Way isla socdaan. Siyaasiyiinta waaweyna way og yihiin ee mucaaradka ah. Iyagu waxay Rooble ugu tageen maadaama albaabadiisa ay furan yihiin igu sawir, si ay u shaki geliyaan shacabka ee Farmaajo iyo Rooble in ay doon wada saaran yihiin. Sheekh Shariif baa og, Xasan Shiikh baa og, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa og, qof walba oo siyaasiya wuu garanaya. Laakiin mar hadday isla soo sawiraan, macnihii shaki baa geli karaa dadka, macnuhu waa sida. Laakiin annaga sirdoonkeenna nagu kala barta, Rooble iyo Farmaajo way is og yihiin. Shalay iyo daraad waxaan sheegaynay iyo maalintii ka sii horraysayna hadday soo baxday. Mar kale haddii aan kugu noqdo, Soomaaliya, waxaan rabaa horta dukumiinti marka la soo saaray inaa akhrisid. Rooble markuu Farmaajo markuu yidhi heshiis lama geli karo, Kenyana 12 saacadood kadib ay soo degtay wasiiraddeeda Omama. Markii wasiiradda ay kulmeen kadib, Rooble warqadda uu soo saaray ay dadka u fasireen Rooble Farmaajo radiyey ay fasireen, halkeebaa Rooble uu ku yidhi ama uu ku buriyey hadalka Farmaajo? Siyaasadda maa barataan? Jumladaha akhriya, ilaan war dowla waraaquu ku yaallaa. Farmaajo wuxuu yidhi heshiis lama geli karo. Warqaddii baarlamanka ay u qoreen hadda ka hor buu hadda saxeexay, isagana gacmuu iska xidhay, xukuumaddana gacmuu ka xidhay. Waayahay, sababta warqaddaas uu u soo saarayna waan kuu sheegay. Wuxuu u soo saaray Kenya diblomaasiyadda in la soo celiyo. Rooble iyo Farmaajo way isku og yihiin. Safarkii Rooble Ingiriiska uu aadaayey Farmaajo ma ogeyn miya? Farmaajo safarkii macnihii Rooble Ingiriiska uu aadaayey wuu ogaa ra'iisul wasaarihiisi. Safarka Rooble Ingiriiska loogu yeeray waxbarasha ayuu ka qayb galaa baa la yidhi, waxbarashada Afrika. Annaga waxaan idiin sheegnay waxbarasho Afrika meeshaas ma taallo, laakiin waxbaa ku hoos duugan. Laba qodobaa Rooble Kenya loogu yeeray ee Ingiriiska. Kow, qodobkan wuxuu ahaa in ilan Ingiriiska dagaal in la geliyuu rabay Soomaaliya ay isdagaalaan, in Farmaajo la soo celiyo ayuu dhegaha ugu sheegayay, maadaama doorashada uu wakiil ka yahay Rooble. England saasay hoos ugu sheegaysay. Qodobka labaad, macnihii Ingiriiska oo heshiis milatari la saxiixday dowladda Kenya, iyadana waa looga faa'iidaysanayey in xiriir diblomaasiyadeed kow la soo celiyo. Waa Farmaajo iyo Rooble way isku ogaayeen. Rooble markuu Xamar imaanayo, fiiri, ergeygii qaaradda Afrika oo isaguna warqad loo qoray Rooble iyo Farmaajo ay u qoreen, yaa haddii Farmaajo uu ogaa, sideebaa wasiir uu ku ogaan waayey? War waxaasi waa been, laakiin biyo dhacaan kuu sheegayaa. Warqadda Farmaajo uu soo qoraayo waxay ahayd, waa la isku ogaa, uu seexay, waxay ahayd baddii kiiskeeday ka noqon rabaan, isfaham bay dib u celin rabaan, baddii bay dhiibi rabaan. Haa, mucaaradka iyo Sheekh Shariif maxaa shalay lagu eedeeyey? Shalay badda Macnihii waan difaacaynaa bay lahaayeen Farmaajo iyo tiimkiisii, haddana badday gateen, ummadday maaweelinaayeen, yaan la idin dhihin heshiis lama geli karo. Taasaa loo soo geliyey warqadda Farmaajo uu soo saaray. Haddana 12 sac kadib Kenyaa soo degta. Marka Kenya markay soo degtay, maxaa loo sheegay? Rooble isagana wuxuu sheegay shaqada xukuumadda waxaa weeye fulinta, annaga shaqadeennaan gudanaynaa, shaqaalo fiican baan nahay. Rooble marka ma radinba Farmaajo, ma radin. Waay Kenya in diblomaasiyadda heshiis lala galana wax hadda bilowday ma ahan, waa Qadaraa bilowday. Muruge iyo macluul cidda meesha ku haysa waa Qadar. Qadar ayaa ka dulaalaysay. Taariikhda gadaal ugu noqda. Qadar Xamaray ka soo degtay, Mursalay la kulantay, Rooblay la kulantay, Farmaajay la kulantay. Kenyana way ka degtay, madaxweynaha Kenyay la kulantay hadda ka hor. Diblomaasiyaddan marka wax soo shaqaynayo oo lasoo karkarinayay ahayd. Hadhowdii aaga socda, ma garatay? Marka isku soo wada duub, sideen mawjaddan shacabka isaga jeedinnaa? Warqadda Farmaajo saasuu u soo saaray, kanna shaqadii lasoo karkariyey baan fulinayaa besuu yidhi. Laakiin youtuberiska iyo wariyaasha siday rabaan bay warka u dhigeen. Adiga laakiin Soomaali baa tahay, may iyo maxaa kaa doonta ahaw, farta Soomaaliga ah ee maxaaga waad akhrin kartaa, qormada akhri. Aniga waxaad ii keentaa hal jumlad Rooble uu ku naqdiyey hadalka Farmaajo, ii sheeg. Way israaceen, tuuga is og waay. Hello, go ahead. Waaya, marka labaan kuu sheega hadda. Marka haddii qaadka la soo furo, Farmaajo iyo Rooble way isku dhacsan yihiin, meel kale ka fiirin. Haddii qaadka aan la soo furin, Farmaajo iyo Kayre way is og yihiin. Qaadka inaan la soo furayninna hadda afhayeenka xukuumadda kuu caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq Eelaayow oo Cumar Maxamuud u dhashay baa garoonka intuusan ka dhoofin wax qaad ah iyo heshiisoo lasoo furaayo ma jiruu ku yidhi. Haddaba hadday saa tahay, maxay Kenya ugu socdaan? Qadarse maxaa waay danta ugu jirta diblomaasiyadda? Hadalkayga daraad ku noqo. Haddaysan iyaga iskhilaafin, shacabkay khiyaanayaan Farmaajo iyo Rooble. Marka waa tuugo waay. Haa, sida ay u khiyaanayaanna waan kuu sheegayaa. Kiiskii baddaa soo dhow in la soo gebagabeeyo. Maxkamadda waxay tidhi, maxkamadda dullaaliin waaweynaa jooga iyo qareenno waaweyn. Maxkamadda waxay tidhi haddii xuduud la isku haysto, xuduudda siday tahay baan buugaagta ula soo baxaynaa, Soomaaliya iyo Kenya waa kala saaraynaa annagu. Warka aad u dhegayso. Laakiin haddii xuduud aan la isku haysanin, yah, wixiina idinkaa dhammaysanaya. Maxkamadda saasay dhahday. Yah, warka aad u dhegayso. Lagama soo noqon kara iyo lagama soo noqon kara iyo xagga ii dhig. Baddan Soomaali inay leedahay, Kenya badda Soomaaliya inay leedahay way og tahay. Iyadoo og ayaa maxkamadda la isla tegey, soo ma ahan? Waayahay, Kenya madmadow bay wax ku raadisay, ilaa haddana way ku raadinaysaa. Waxa la yidhahdo memorandum of understanding, isfahan laba dal dhex mara, waa sheeko tuugo. Marka haddii maxkamadda adduunka la yidhaahdo may xuduudaan isku haysannaa, iyagu xuduuddii bay xukumayaan, xuduudda Soomaaliya, xuduudda Kenya badeed ayay xukumayaan, warwareeg ma leh. Laakiin haddii labada dal ay ka timaaddo, macnihii kiiska maxkamadduu yaalla, laakiin labada dal hadday ka timaaddo si hoose, macnihii wax yaraan isku haynay ee xuduud iskuma hayna, hadday caddeeyaan labada dal, Soomaaliya warkaan u dhegaysta, maxkamadda xukunka bannaankay ka maraysaa. Xuduudba haddaan la isku haynin oo qof walba xuduuddiisa u haysto, macnihii muran yar oo idinka gudihiina aa xallin kartaan hadday tahay, waxaa weeye waxaa soo baxaysa dib u dhigis. Haddaba dhegayso, waxaan kuu soo qaatay mahmaa qaab daran daraad, haddana waan ku celinayaa. Islaan, macnihii islaan gabadheeda Ayaa waxay ugu timaaday nin oo ku dul fadhiya. Islaantii gambaday tuuratay, hogayey, ba'yey, gabadhayd ah. Macnihii ninkii intay ka kor qaaday gabadheedu ay iyadu isku fariisisay. Gabadhii way yaabtay, waxay tidhi: "Hooyoy, miyaa layska kacsanaayey mise waa layska kicinaayey?" Waa tabtii qolyahan mucaaradka ah oo saldhigyadooda waaweyn Kenya ay yihiin. Haddaan Kenyadaba annaga la heshiinno, diblomaasiyad lagu bilaabo, Qadar baaba dhammaysay hawshaan, Qadarna war kama diidi karno. Macnihii xukunkan economically, haddii dhaqaale ahaan waxa laysku hay, maxay tahay dhaqaale? Mucaaradka hadda dhaqaale la'aanaa ku dhacday. Say ugu dhacday? Imaaraadkay gadaalay u siibteen. Imaaraadka inay gadaal u siibtaan maxaa sababay? Waxaa sababay warqaddii ay soo saareen Muruge iyo Macluul ayaan dhoweyd. Warqad waxaa jirtay ay soo saareen, ay dhaheen isteedyada, oo uu yidhi Farmaajo, isteedyada, macnihii maamul goboleedyada, heshiis lama geli karaan, dowlad heshiis la geli kardhaa male, sovereignty-gana lagu xadgudbay. Jaa meeshaas waa la soo xidhay, kiyuuso way xidhan tahay. Haa, mar hadday sidaa tahay, internationally macnihii dowladdu ha tabar darnaato, laakiin kumeelgaar maan, waa dowlad federaal ah oo sharci ah. Imaaraadka marka gadaalay u siibteen, waa tan Deni dhaqaale ay ka goosteen, ay dhinmay annaga markaa dee state lama hadli karno. Waay, meesha ugu dambaysa waa maxay? Kenya waay. Kenya marka meeshii mucaaradka ay fadhiyeen oo macnihii ay ka soo shidaal qaadanayeen, mucaaradka maxaa lagu eedaynayay? Badda inay gadaan, inay macnihii dalka khatar ku yihiin. Haddaan mucaaradkii la heshiino, waryaa, war idinka hortaa waxa ku dheelano, mucaaradkii haddaan la heshiino ka warran ee dowladda? Macnihii haddii fiiri, awal maamul goboleedyada xaggee heshiis la geli jireen? Waxay heshiis ku geli jireen Etoobiya. Shariif Xasan Etoobiya aadi jiray, Deni Etoobiya aadi jiray, maamul goboleed walba Elusunna Etoobiya aadi jirtay, heshiis gooniyay soo geli jireen. Laakiin Etoobiya waa laga soo maray mucaaradkii. Etoobiya Farmaajo markuu imaanayay waddaniyuu sheeganayay, waddaniyuu iska dhigdhigayay, Etoobiyaan cadow ku ahay. Itoobiyaankii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh lagu eedaynayay ayuu u dabamaray. Maanta Etoobiya saaxiib buu leeyahay, mucaaradkii waa laga soo xiray. Kenyana sidaasay doonayaan. Marka meel dheer ha ka raadinina, meel dheer ha ka raadina. Qadarna danteedu ma ahan Kenya iyo Soomaaliya inay saaxiibaan, wax dana ugu jira haba yaraatee ma jiro. Xasan Tiifow Macallin, waa farmaajaysan tahay, Farmaajo ha ku waso. Ninka dabada gogo'an ee reer diini ee reer dalal ah, adi asagaba iswasa, anaa ku dhahay hadda. Runtaa ku dhibaysa beejkan macnihii dadka macnihii runta aan dhegaysan karin looma furin, loomana casuumin. Ani runtaan kuu sheegaya, Farmaajo iyo Rooble labadaba tuugo waaye. Ha, tuugo waaye. Dalkay khiyaanayaan, waxay khiyaanayaan shacabkay khiyaanayaan. Isla booskii, ma arkayse, macnihii ee mucaaradka ay ka soo shidaal qaadanayeen oo badda lagu eedaynayey, baddii bay khatar gelinayaan. Waa beentood markay ku leeyihiin, ma arkayse, badda lagama wada hadlaayo. Markay ku leeyihiin badda maanta lagama wada hadlaayo, laakiin for the futurity waay. Maxaa yeelay heshiiska Qatar ay dhammaysay baa wuxuu yahay Kenya ugu yaraan hal ceel oo shidaala inay hesho. Warka aad u dhegayso, Kenya ugu yaraan hal ceel oo shidaal ah inay hesho Qatar baa dhexdhexaadintaasi keentay. Shirkado waaweyn oo balaayiin dollar la daba taagan baa meeshaan jooga, macnihii dhaqaalo badan baa yaalla. Ma arkayse, macnihii in siyaasadda marka hore la dejiyo, cool down laga dhigo Kenya iyo Soomaaliya siyaasaddooda. Marka ugu horraysa badaa laga hadlaa inaan la dhihin, shacabka inaan la kicin, cool down in laga dhigo. Marka siyaasadda la dejiyo, cool down laga dhigo, hadda ma fahmaysaa? Process-ka la dheereeyo, dib loo dhiga maxkamadda. Kenyana markaasi laba ujeedday leedahay. Haddii qolyahan ku macni ku qataarmayna ay baxaan oo kuwo kale oo, ma arkaysa, doorashadan iyadu ku saaxiiba la saaxiiba ay booska yimaadana, waa say rabtay. Haddii la waayana, dhexdhexaadintan Qatar plan B-geeda inay qaadato oo macnihii marka ugu horraysa diblomaasiyaddan soo celina la yidhaahdo, qaadkan macnihii aan lagu degdegin iyo waxaan second qaadka lagu xijiyo bahasha, macnihii haddana, ma arkayse, macnihii marka saddexaad, ma arkayse, macnihii baddii hawsheedii la galo, maxkamaddanna dib loo dhigo. Iyada ujeeddadeeda Kenya waa sidaas. Marka macnihii qolyaha mucaaradka ah dariishadii ay ka soo geli jireen awal Kenya iyo meelahaas ee Etoobiya ahayd, tii bay beddelayaan Farmaajo iyo Rooble. Marka Mid kalena tusaalaan ku tusaaya, Farmaajo iyo Rooble inay wada socdaan. Meel yaraan kaa tusaaya, meel yar ayaan kaa tusaaya adoo raalli ah. Shalay toole Sabtidii Cabdi Xaashi xildhibaanadiisii afarta ahaa oo macnihii guddiga doorashada ah, ilaan Cabdi Xaashi mucaarad waay Somaliland, macnihii Rooble intuu saddexdiisii ugu daray Qadar Guuleed ayaa wuxuu soo saaray isla tiimka Farmaajo Nabad iyo Nolol ay isla yihiin. Haddii marka macnihii Rooble iyo Farmaajo ay iska soo hor jeedaan oo Rooble uu ilan haddii aad qofkaad ishaysan aad ka soo jeesatid, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Farmaajo isla markiiba Cabdi Xaashi ayuu garab siin lahaa. Shaki kuma jiro in qaadka iyo badda ay ka wada hadlaayaan. Nacam, nacam, laakiin qaadka iyo baddaba miiska hore yaan la soo saarin hadda. Laakiin meesha loo socdo Farmaajo iyo Rooble way isku og yihiin. Laastiga waxaa weeye in qaadka la soo furo, tallaabada ugu dambaysana shirkadahan waaweyn malaayiinta balaayiinta dollar la taagan ee kiiskan badda macnihii sidii dib loogu dhigi lahaa Kenya hamigeeda uu yahay. Muruge iyo Macluul marka waxay dhaheen nimankan macnihii mucaaradka ah yaa macnihii Kenya baddan inta ay rabto dhaqaalo waalan bay ku bixinaysaa, annagay daaqadda naga saari kadhaa e haddaan booskooda annaga buuxina ka warran, ummaddana aan jiho kale u qaadno. Qodobkaasi waa fahamteen, ma idiin sharaxaayo mar kale. Waaya, Farmaajo ninka inta badan badbaadiya dadka ma oga. Mursal macnihii daraaduu badbaadiyey, laakiin marka laga yimaado ninka badbaadiya Farmaajo, Farmaajo iyo Rooble waa hal hadda dameeri dhegiisa waay. Macallimuu baa hadda kuwa caddeeyey, qaadna lama soo furaayuu ku dhahay, wax isdagaashanna ma jiro. Anigana waa kuu sheegaaya, way is og yihiin. Marka aniga taasi macnihi muuqaaladeydii hore ku noqda. Haddii maanta berri qaadka lasoo furo, Farmaajo iyo Rooble way isku dhacsan yihiin. Haddaa ma kuu sheegaa, haddii berri Rooble hadda sawkeeye ma aadin, haddii berri qaadka lasoo furo, Rooble iyo Farmaajo way isku dhacsan yihiin. Haddaan qaadka lasoo furin berri iyo saa dambe, macnihii Farmaajo iyo Rooble macnihii booskii mucaaradkay buuxin rabaan, badda ayay khatar gelinayaan, way is og yihiin. Qodobkaasi iga qor. Laakiin qaadka waxaa lasoo furi doonaa muddo kadib, xoogaho isbarasho, macnihii waa baasha waa la jiidaa si dadka aan loo dhihin haye. Qodobkaasi waa fahamteen. Laakiin ninka Farmaajo inta badan badbaadinaya dadka aanay macnihii u malaynaynin waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ani mar badanaa idiin sheegaa, Daarood way isqaqabtaan, way isqaqabtaan, laakiin marka ugu dambaysa macnihii saldanad nin Daarood oo kale in macnihii ceega lagu taaga ma oggolaado. Inta badan hal boqoraa u taliya. Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradka ugu weyn oo Farmaajo ka soo hor jeeda ayaa la akhrin jiray, laakiin inta badan ninka badbaadinayey shirqoollada Farmaajo ka badbaadinayay Siciid Cabdulaahi Deni u ahaa. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dhuusamareeb markii la joogay, haddii Xasan Cali Khayre, macnihi haddii Deni Xasan Cali Khayre uusan fashilin lahayn, waa Deni baa wax fashilinaya. Haddii Xasan Cali Khayre aan la fashilin lahayn oo Dhuusamareeb Deni aanu fashilin lahayn, Xasan Cali Khayre ayaa madaxweyne ka noqon lahaa, musharaxna wuu ahaa oo dhaqaalo waalan haysta. Ninka Farmaajo meesha ka saari lahaa Khayru ahaa. Laakiin ninka fashiliyey oo macnihii Farmaajona intuu hor fadhiistay uu ku yidhi, adigay ra'iisul wasaarahaaga macnihii laba ajandaa kala wadataan, ninkaana saanuu leeyahay oo aduuba guntaaga jaraya, adigana saasaad leedahay, aa noo sheegaysaa, ninka yidhi ee fashiliyey Deni u ahaa. Fashilkaasi markuu ku sameeyey Deni Khayre, 7 daqiiqa waa tii lagu riday. Haddii Deni uusan fashilin lahayn Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa ma lagu ridi lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Xarun weynuu karaysanayey, kambaynuu rabay inuu sameeyo. Farmaajo nin shacab kasbaday oo macnihi dhanka Nabad iyo Nololaan ka hadlaa, macnihii Farmaajo ninka cidhiirin karay dhankan Nabad iyo Nolol Khayruu ahaa. Okay, Deni markaasi wuu badbaadiyey. Hadda aan kula hadlaayo, ninka Farmaajo in meesha laga saaro diidan Deni waayo. Aawo kuwii Hawiye ee Macnihii Deni baa aabbaheenna ah, Daaroodna waa la dagaashanaya, Raxweyn u sheegi jiray aawey? Maxaa siyaasad ka ogtihiin? Aawey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawey Xasan Sheikh? Aawey Sheekh Shariif? Sheekh Shariif horta waa double agent, macnihii waa double agent waaye. Nasiibuu hal mar wax ku helay siyaasad, wax kuma helin qalin, wax kuma helin macallin dugsiyu ahaa. Macnihii nasiibkan hadda maalin walba ma taagna, isaga Farmaajuu la shaqaysanaya hadda. Intana wuu jiraa, intana wuu jiraa, waa double agent, wixiisuu urursanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga tuuro Villa Soomaaliya diidan difaacaya waa Deni waaye. Moogow, ogow, ogow, hadda sii ogow, sababtana waan kuu sheegaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu keenay qorsho Raxweyn u keenay, Soomaali kaleda macnihii u keenay in guddoomiye baarlamaan ay qaadanayaan hadday yihiin Daarood ay tartamayaan. Guddoomiyaha baarlamanka markay qaataan yah in sidaasi Farmaajo tartanka ay kaga reebayaan, 4ta sannana ay ka nasanayaan kursiga Soomaaliya. Yah, arrintaasi markuu soo jeediyey Raxweyn wuxuu u sheegay guddoomiye baarlamaan ha u tartamina, ra'iisul wasaaraa leedihiin adinku, annagaa guddoomiye baarlamaan qaadanayna, madaxweynaha wiye ha noqdo. Raalli ahada, bal dabkaaba iga dha. Waayahay, raalli ada, waa kulaada. Jawiga Yurub marna waa kulayl, marna waa qabow. Marka isku soo wada duub, guddoomiye baarlamaan ha qaadanina markuu leeyahay, annagaa guddoomiye baarlamaan noqonayna. Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Hadda aan idinla hadlaayo, Cabdiweli Cali Gaas waa ra'iisul wasaarihii hore ee federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Puntland, waa wasiir hore ee dowladdii ee xukuumaddii Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Gaas waxaa siyaasadda soo geliyey nin la yidhaahdo Farmaajo, waana kuu sheegayaa sababta uu ku soo geliyey. Markii 6da bilood Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ahaa, 6da bilood Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, Cabdiweli Cali Gaas isagaa keenay, golihiisa wasiiraduu ku soo daray. Cabdiweli Cali Gaas markuu ku soo daray golihiisa wasiirada, Farmaajo Kampala Accordaa lagu riday 6 bilood kadib, laba Shariifaa riday. Markii la riday oo macnihii Sheekh Shariif inuu jooguu rabay Farmaajo, Shariif Xasan uu yidhi waa ilaa waa ilaa waa inuu dhacaa. Farmaajo wuxuu macnihii Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa yahay, haddii ay noqotay in aad degtid booskaagii qof aan ku beddelna keensaa la yidhi Farmaajo. Ha markaa iyada ah Mareexaan wuu keensan karay, Mareexaan ma keensan. Wuxuu yidhi booskaygii qofka macnihii aan ku beddelanayo oo aad ra'iisul wasaare iga dhigaysid oo Daarood ah, Cabdiweli Cali Gaas iga dhiguu yidhi. Horta Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaare inuu noqdo Farmaajaha ka dambeeyey. Farmaajaha marka muxuu ra'iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas uga dhigay, wasiirna uga dhigay? Maraykanka isla joogeen, macnihii isagu saaxiib saaxiibuu qadariyaa inta badan Farmaajaha dabeecaddiis sida uu yahay keligii taliyahaasi. Sidaad aragteen hadda Amiin Caamir oo kale dhaqaaluu siiyaa, kartoonnuu u soo sameeyaa, isaga qofkuu la saaxiib yahay wax siiyaa, dabeecaddaas wuu garanayaa. Marka Cabdiweli Cali Gaas markii hadda uu yidhi Farmaajo anaa macnihii tuuraaya, guddoomiye baarlamaan anigaa noqonaya oo Daarood kursigiisii anaa ku fadhiisanaya, kadibna Farmaajo cirkaan u diraa markuu yidhi, Deni wuu diiday. U fiirsayaa Deni inuu jilaa weyn yahay oo 100% uu yahay nabad iyo nolol, meeshaasaa ka aragtaa. Deni waa uu diidey. Xitaa fiiri, qofka goormuu guddoomiye baarlamaan u tartami karaa? Markuu xildhibaan noqdo soomaan. Sanitare inay noqdaan buu diidan yahay. Xataa Cabdiweli Cali Gaas inuu xildhibaan noqdo wuu diidan yahay, Jurile wuu diidan yahay, Cabdiraxmaan Faroole Deni wuu u diidan yahay, Cumar Cabdirashiid soo mucaaradka koowaad ee Farmaajo maahan? Haadhe, Cabdiweli Cali Gaas mucaaradka koowaad ee Farmaajo soo maahan? Deni wuxuu diidan yahay dadkaas inay xildhibaanada soo galaan. Ma aragtaa Deni marka wuxuu rabaa ninkan Farmaajoa inuu meesha sii joogay inuu rabo hadda, ma aragtaa, oo nimankii Hawiye u beenguuraaya waay.
Xildhibaanada hadda la soo qoraaya, sanitarada kow la bilaabayo, qolyaha mucaaradka la ah ayaa waxay dhaheen sanitaro noogu dar, macnii dad Daarood ah oo jooga Puntland oo laakiin annaga dhinaceenna ah noogu dar bay dhaheen, soo qor Deniyow. Deni wuu diiday. Shalayna Xamar intuu yimaaday godadka qoda la dagaalamuu lahaa. Ani marka waxaan idiin sheegayay, war Daarood marka ugu dambaysa wuu is og yahay. Hawiyow, adaa lagugu dheeldheelaya. Raxaweynay, adigana ha ku dhex dhumin Hawiyi Daarood dhexdooda. Haa, ninkan Deni ah wuxuu doonayaa inuu forfait bannaankaas ku qaato, Xamarna ay qaraxdo burburto, uu yidhaahdo adduunyada Xamar caasimad ma ahaan karto, Garoowe caasimadda ha la keeno. Hadhowdiina marka sidaa saldanadii Majeerteen ay gacanta ku dhigaan. Waxaan sheegayay Cabdillaahi Yuusuf waa ninkii 100,000 oo Etoobiyaana keenay, daarihii burburiyey, malaayiin dilay, qaxiyey. Ninkaasuu ilma adeer la yahay Deni. Warnimayo Hawiyow, say wax idinka yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Deniga aad u sujuudaysaan waa Cabdillahi Yuusuf, maxaa idinka qaldan? Ani shalaan lahaa. Haddana maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka nin Daarood ah oo iyaga dhinacooda ah in xildhibaanada Puntland ka soo gelaya lagu soo daro wuu diiday Deni oo Farmaajo ka soo horjeeda. Ha, Cabdiraxmaan Faroole oo Farmaajo ka soo horjeeda wuu diiday Deni inuu qoro. Cabdiweli Cali Gaas oo guddoomiye baarlamaan macnihii u taagan oo rabay guddoomiye baarlamaan inuu noqdo si awood qaybsiga macnihii Farmaajo, ilaan haddii Daarood nin Daarooda guddoomiye baarlamaan noqdo, macnihii nin kaloo Daarooda madaxweyne uma tartami karo, ra'iisul wasaarena macnihii uma tartami karo. Waad ogtihiin awood qaybsigaa sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ninka diidan isaga waayo Cumar Cabdirashiid oo Farmaajo namber 1 cadowga koowaad ee ka soo horjeeda ah, xildhibaan inuu soo galo ninka u diidan waa Deni waay. Marka meeshaas ma ka aragteen Deni inuu yahay ninka difaacaya Farmaajo marka, mise beenaan sheegaynaa? Macnihi wuu soo hambaliyeeyey iyo sheekada xagga iska dhig. Adiga aniga gunta hoose rasiyaan kaala hadlaya, rasi hadal rasmiyaan kuu sheegaya. Cabdiweli Cali Gaas hadda guddoomiye baarlamaan ma u rashaxan yahay? Haa, guddoomiye baarlamaan qofka sidee buu guddoomiye baarlamaan ku noqdaa? Waa inuu soo galaa baarlamanka, xildhibaan noqdaa marka hore. Laakiin xildhibaannimadii ninka u diidan yaa waaye? Deni waaye. Wuu hortaagay. Ayaan dhoweyd markii wasiirkan arrimaha dibadda, ma arkaysa, ee baraha bulshada tiimka Deni ay caayeen, waa tii uu lahaa macnihii Gaas, ma arkayse, macnihii qofka qoyskiisi aan loo dhicin. Nabad iyo nolol ma ahan Gaas, laakiin qaraabanimo ugu macnihii ugu hiilinayay Cabdirasaaq Eelaayow, wasiirka arrimaha dibadda. Marka qodobkaasi waad aragteen. Waxaa kuu soo haray plan A iyo plan B baa jiray. Plan A waxaa la rabay Muruge iyo Macluul in guddoomiye baarlamaan Fahad Yaasiin ay ka dhigaan, Dirtana ay siiyaan aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Daaroodka Mareexaanna uu madaxweyne noqdo, Hawiye iyo Raxweyne bakhtiya nasiib ra'iisul wasaare ay ku bakhtiya nasiibaan oo qorituur loo sameeyo. Haddii loo arkana Hawiyaha cirka loo diro, ra'iisul wasaare Raxweyn la siiyo. Haddii loo arkana macnihii Raxweyn cirka loo diro, Hawiye ra'iisul wasaare la siiyo. Labadooda midkood kii cirka loo diro la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ku qanacde, wax kale idinma hayne. Ciddii iswaashana la isugu taga markaas, ama Hawiye ama Raxweyn. Qorshaha sidaasuu ahaa, waana sababta keentay Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen sababtay isugu dhacsanaayeen. Maxamed Mursal wuxuu rabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo Raxaweyn uu matalo. Bakhtiya nasiibkaasi yaa madaxaa laysla galay. Muruge iyo Macluul waxay dhaheen bakhtiya nasiib haddii la geliyo Raxaweyn iyo Hawiye, haddee Rooble shaqadan fiican uu noo qabtay, haddii bakhtiya nasiib aan gelinno Raxaweyn oo shaqadan fiican ay noo qabatay Mursal, macnihii hadda Baydhabo xildhibaanada badan aan rabno, arrinkaasi fashil baa nagu dhacay. Saan yeelnaa? Raxaweyn guddoomiye baarlamaan aan siino, waxeeda ha hubsato. Rooblaa soo haray. Rooble adigana Hawiye ra'iisul wasaare ha qaato, baasha sideeda ha aato. Hadda ma fahmaysaa? Okay, saas miya ahaa? Hadday sidaa tahay marka waa in madaxweynaha Nabad iyo Nolol uu noqdaa, waa inuu ra'iisul wasaaraha Muruge iyo Macluul uu noqdaa, waa in guddoomiyaha baarlamanka Muruge iyo Macluul noqdaa, ku-xigeenka waa inuu Muruge iyo Macluul noqdaa. Say taasi ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa Mursalkaba ha la cuno, Mursal ha la cuno, Jawaari ha la cuno, Shariif Xasan ha la cuno, ha la cuno, ma arkayse, Aadan Madoobe ha la cuno, Cid walba oo Raxaweyna guddoomiye baarlamaan lagu tuhmaayo inay isu soo taagi doonto oo hadhow Hawiyaha mucaaradka ah macnihii ay la shaqaysan doonto iyo Ogaadeenka yaa haddaba yaysan baarlamaanka soo gelin. Jawaariya ugu dhowaa, waa la ixtiraamay baan ku dhahay. Farmaajo wuu kara yara xishoodaa, taleefon uu u diray Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareenow, la hadal ma arkaysa Jawaari, waxaad ku tiraahdaa adigu oday aan la dhaafi karin baa tahay, aabba aan u baahannahay baa tahay, laakiin aqalka saraan kuu haynaa dheh baa lagu yidhi. Lafta Gareen wuxuu la hadlay Jawaari, waxaa lagu yidhi Jawaari aqalka saraan ku siinaynaa. Waa uu diiday. Marka uu diiday kadibay ahayd marka Ilyaas, booska Ilyaas Cali Xasan in la cunaa la rabay, waayo senatarnimada Raxaweyn labalabay ugu tartamaan ama saddex saddex wareegtay u qaataan. Macnihii qabiilka Jawaari baa qaatay, Ilyaas baa ku fadhiyay senatarnimada. Qabiilka Lafta Gareen way ka samreen 4tii sano. Marka waxaa la rabay tookadanna in isla Jawaari lagu celiyo oo Ilyaas booskiis Jawaari lagu bedelo si loogu qanciyo Jawaari, iyadoo loo diidan yahay inuu xildhibaan baarlamaan uu soo noqdo. Markuu xildhibaan noqdona guddoomiye baarlamaan isu sharaxo si uu ugu khataar muruge iyo macluul oo hadda ka hor ay ka tuureen oo la tuhmaayo inuu Sheekh Shariif iyo dhankaas u janjeero Jawaari. Marka Jawaari markuu diiday xildhibaannimada ee senatarnimada, xildhibaannimo ka joog, senatarnimo qaado, Farmaajo iyo Lafta Gareen markay dhaheen, markaas kadib markuu diiday ayaa macnihii gabadhan hadda Ilyaas beddeshay la siiyey kursiga macnihii ka dhexeeya labadaasi qabiil. Horta sidaasi u fahma sheekada. Maxaa xigay marka? Baydhabo way ka soo degi karaan mas-uuliyiinta. Marka ay ka soo degaan 27 saldhig miya, 17 saldhig miya oo ciidamaa la diyaariyey amniga sugaaya. Waxaa lagu yidhi qofkii macnihii la dooranaya iyo kan wax dooranayaba amniga annagaa sugayna, soo dhowaada. Waatan Lafta Gareen uu lahaa. Laakiin laba beeke am yaa loo wataa, hub ma lala soo degi karo. Hadalkaasi waxaa loo tuuraayey Maxamed Mursal oo macnihii villada Hargeysa, Villa Hargeysa hub ku uruursanaya ay rabay Baydhabo inuu kula dego. Waxaa loo tuurayay Shariif Xasan oo aan idiin sheegay madaxweynimaan u socdaa intuu yidhi, haddana xildhibaannimo u kaambeen garaynaayo oo xildhibaannimada hadda ilaan madaxweynayaashii hore oo dhan macnihii garaafo garays iyo garaafo qaran iyo waxaasoo dhan waa layskala baxay. Macnihii qaran qaran iyo himilo himila waxaas nin walba kursigiisii xildhibaannimaduu ordaaya. Sheekh Shariif xildhibaannimuu rabaa. Xasan Sheikh xildhibaan aan dhicin waayaa la yidhi, laakiin cod ma leh, xildhibaan sharafeed. Waxaa kuu saaray Xasan Cali Khayre inuu baarlamanka xildhibaan noqduu rabaa, xibin xildhibaan guude, macnihii ninka Cabdikariin Guuleed xildhibaannimuu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimuu rabaa, Mahad Salaad xildhibaannimuu rabaa. Marka nin walba maanta xildhi horta macnihi inta ma nalooga adkaaday? Haa, baarlamankii horta aan dhex istaagno. Ilaan haddii bannaankaa nalooga adkaaday, haddana baarlamankii aynan ku dhex jirin, hadda daaqad aan ka galna maba lahanba ciyaarta. Marka ha gudaha waxaa ka jira dee xasaanad malid, kaar ma hayse, xildhibaan ma tiid, seed u imaan kartaa? Ma timi, xarig waaye, nabad sugidaa ka hor joogta. Adi siyaasi ma taha, bannaankaas ka qayli haddaadan xildhibaan ahayn. Taasaa taagan. Marka sababta heshiiska dambe in guddoomiye baarlamaan Raxweyn ay noqoto, laakiin Nabad iyo Nolol ay go'aan ku gaadhay haddii xitaa Raxweyn guddoomiye baarlamaan ay noqonayso, waa inuu noqdaa nin Nabad iyo Nolol ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Raxweyn Nabad iyo Nolol, madaxweynaha Nabad iyo Nolol. Marka Khayre murankii ku jiray ra'iisul wasaarihii qorituurka Raxweyn iyo Hawiye ayaa loo xaqiijiyey. Hadda waxaa la yidhi bas, ra'iisul wasaare waa adinka, waa Rooblo, waa idinka, Raxweyne waa guddoomiye baarlamaan, laakiin adiga Nabad iyo Nolol soomatiid. Baydhabana waxaan ka soo saaraynaa guddoomiye baarlamaan oo Nabad iyo Nolol. Cali Siciid Fiqi baa loo saadaalinaya ama qof kaleoo Nabad iyo Nolol, si hadhowdii daaqadoo dhan looga xiro iyo dariishadaha kulli mucaaradka, walaa baarlaman, walaa golo wasiiro, walaa ra'iisul wasaare, walaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, kulli looga nadiifiyo. Horta ciyaarta waa sidaa. Haddana maxaa lagu soo daray maalmihii u dambeeyey? Awal xildhibaanadu way soo degi karaanay ahayd Baydhabo, laakiin hadda waxaa la yidhi Shariif Xasan iyo Jawaari maba soo degi karaan, haddana maba soo degi karaan. Haddaba Rooble iyo Farmaajo haddaysan isogeyn isdagaashan yihiin, meel kalan kaa tusa. Haddana Rooble daraad Kismaayo markuu tegey, nin ay dhahaan Macallimu oo Mareexaan ah ayuu sii daayey oo xidhnaa. Ninkii markuu sidaa u baxay, Axmed Madoobow ku garab noqday, cibri qaadashay u noqotay.
Marka Rooble, maadaama doorashadu uu wakiil ka yahay, qof walba dalka meeshuu rabuu ka tegi karaa, waa tii uu yidhi. Haddii Baydhabo macnihii dad ma soo degi karaan la yidhi, sow kama hadleen? Hadday Farmaajo isaga ismucaaradsan yihiin, saakay Sheekh Shariif Xasan, ilaan codadka ugu badan Baydhabay ka soo baxayaan, iyo Jawaari iyo maca Mursal, maca Aadan Madoobe, waxaad arki lahayd Rooble u doodaya oo dhahaya: may, xaqay u leeyihiin Baydhabo inay ka soo degaan, waxay ka mid tahay goobaha doorashada, doorashada anaa ka mas'uul ah, haa, meel walba waa ka degi karaa qofka kursigiisa uu yaallo, ayuu dhihi lahaa. Laakiin wuu aamusay. Cabdi Xaashina kabuu la dulmaray maalin ka hor intaysa Kenya soo degin, dadkaasuu weheshan lahaa. Marka walaalayaal, war iyo dhammaantii, Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin, laakiin waxa dig iyo dam loo leeyahay baddaasi in mucaaradka macnihii Kenya saldhigoodu ahaa ay u dabamaraan ama bad ha dhiibaan. Ani ma idin dhahay baday dhiibaayaan ama ma dhiibaayaan, idinma dhahayo. Baday dhiibaayaan ma idin dhahayno, bad ma dhiibaayaan ma idin dhahayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa iyagoo ka cararaaya sidii Sheekh Shariif oo kale, baddii bay gateenna ka cararaaya, ummaddana dhan kale u jihaynaya, bay doonayaan isla mucaaradka shalay wixii shacabka Soomaaliyeed ay ku eedaynayeen inay iyadu dhakada uga fadhiistaan, laakiin maanta aan ahayn futureka ah. Mucaaradkana cadaadiska Kenya ay kaga yarayso ay doonayaan. Arrintaana arrin ay diidi karaan ma ahan. Dalal waaweyn baa dullaal ka ah, Ingiriiska namber 1 ka ah oo Kenya heshiis military kula jira. Waxaa macnihii ku jira qareenno waaweyn, shirkado waaweyn, macnihii oo shidaalka qoda oo balaayin dollar la taagan. Marka dhaqaalahaas ciddii gacanta ku dhigta, siyaasadda Soomaaliya iyadaa weligeed hoggaaminaysa. Dhaqaalahaas hadduu ku dhaafana, aday kuu taallaa, adi mar walba godkaa gelaysaa. Maxaa ku dari lahayd? Ii sheeg marka Farmaajo iyo Rooble meeshay isku dagaashan yihiin. Isku sawir xagga ii dhig, laakiin ii sheeg aniga adaan ku weydiiyey Soomaaliyow. 3 beri ka horaan bilaabay war hayeey tuhun baa jira, hayeey war hayaay hayaay hayaay, khatar baa jirta. Midda kale, danta Soomaaliya iyo Kenya isu keeni kardhaa maxay tahay? Sheega dee, maxay tahay diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya macnihii ay maanta isaga baahan yihiin haddaan qaad la soo furaynin, baddana aan laga hadlaynin? Annaga xaywaana ma nihin. Macnihii way dhihi karaan Muruge iyo Macluul iyo Rooble iyo kulli heshiis ma soo gelayno, bad shaqo kuma leh, way dhihi karaan. Qaad hadda lama soo gelaayo way dhihi karaan, af way ka dhihi karaan. Laakiin Kenya iyo Soomaaliya weligooday deris ahaayeen ya, laakiin macnihii kiiska badda oo badda yaalla, diblomaasiyadda hadda in la soo celiyo baahida keeni kartaa maxay tahay? Marka adiga ka shaqaysii maskaxdaada, yaan lagugu dheeldheelin. Aniga taas ii sharax, maxay tahay baahida taalla? Sheeg. Badna lagama hadlaayo, qaadna lagama hadlaayo. Maxay tahay baahida Kenya annaga marka aan isu qabno? Marka macnihii qaado iyo qaryo waaye, way is ogyihiin. Shacabka badday gateen ayaan laydin dhihin heshiis lama geli karo. Warqaduu soo tuuray wiifta ah Farmaajo. Rooblena wuxuu yidhi annaga fuliyaal baa nahay. Inay Farmaajo iska soo hor jeedaan dadaan wax akhrin dadaa u qaatay. Haddana afhayeenka Rooblaba caddaynaya, may, wax qaad lasoo furaayo mal jiro, wax ishaysta male, maya, xooga waa laissalsalaama, waa laissalsalaaxa keliya. Ha, maadaama labada dal ay daris yihiin, baddana laga hadli maayo, qaadna laga hadli maayo, laakiin xiriirka diblomaasiyadda maadaama jaar la yahay, macnihii waddama macnihii daris aan nahay, in la iska hagaajiyo un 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 in la hagaajiyo uun, laakiin baddana meesha ma taallo, macnihii ma arkayse, qaadna meesha ma taallo. Arrinteeda uun in ma arkayse macnihii labada dal xiriirkooda la hagaajiyo uun. Waa tii safaaradda dib loo furay uun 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 uun. Oo Khayre markuu tagaya Ingiriiska, maxaan kuu sheegay? Ingiriiska wuxuu dhihi rabaa si qaas ah Waxbarasha wax kama jiraan waaye. Macnihii wuxuu dhihi rabaa Farmaajo dibaa loo soo doorto, Rooblow adaa doorashada mas-uulka ah. Second, waxaa macnihii meesha ku jirta Kenya oo macnihii Ingiriiska. Kenya haddaa aragtid waa Ingiriis, haddana heshiis milatariyay leeyihiin, khayraadkanaan loo socdaa. Hadda ma fahmaysaa in ma arkayse, bal ma arkayse diblomaasiyadda kow ha la soo celiyo la yidhaahdo, laakiin biyo dhaca dulucda marka ugu dambaysa qaadka iyo shidaalka waay. Wax kale ii sheeg, ii sheeg wax kale adaan ku weydiiye. Soomaaliyow, ma ii sheegi kadhid. Marka Kenya waxa Soomaaliya kaga xiran aan badda iyo qaadka ahayn adiga ii sheeg. Okay, nimankan macnihii Soomaaliya hadda fadhiya Villa Soomaaliyana, haddii macnihii baddaasi iyo qaadka keliya macnihii aanay hunguri ka gelaynin oo mucaaradkan iska riixa aanan lahayn, sababta Kenya ula hadlaayeen maxay tahay? Ilan mar safaaradaha maraa la kala rartay, baddiya waxaa la geeyey maxkamad. Ani marka warkayga ku noqo, maxkamadda waxay tiri kiiska waa gebagabaynayaa ilaa iyo bisha 9aad ugu dambayn. Laakiin Kenya waxay og tahay haddii labada dal, tusaale ahaan meel yaraan kaa tusaa, walaalow, ani adigaa shuraaka ah, waxaan isla leenahay $100, dukaanaan gelinnay, miisaa noo furan, waa isqabannay, maxkamadaan tagnay. Hadda ma fahmaysaa? Maxkamaddii haddii macnihi aniga aan tago aan dacwoodo, maxkamadda siday wax ahaayeen bay u garsooraysaa. Laakiin maxkamadda haddii aniga aan dhaho waa ka noqday, ma oggolaanayso. Haddii adiga aad dhahday waa ka noqday, ma oggolaanayso. Laakiin maxkamadda haddii labadeenna oo wada jira aan dhahno murankeen hoosaan u dhammaysannay, yah, maxkamaddii way joogsanaysaa ama dibaa loo dhigaa, ama way joogsan ama dibaa loo dhigaa. Xeerka caalamka waay. Hareeriga Mareexaanaa ku taajiraaya, moaha Isaaq. Hareeriga Mareexaanaa ku taajiraya maanta, Mareexaanaa ugu taajirsan Xamar. Hareeriga wuu furnaana isaga. Shalay Farmaajo markuu imaanaya wuxuu dhahayay keligii taliyaha dabada gogo'an, Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow, u sujuudi mayno. Si u lahaa qaadka xataa qaadkii uu ku daray, reerkiisuna u dhiibay. Reerkiisa ilaan moogtahay dhanka Etoobiya way xigaan moogta. Qaadka Soomaaliya imaanaya ee hareerigoo dhan waxaa ka wakiil ah Xasan Farmaajo, Farmaajo walaalkiis, cid kale marka laga yimaado. Marka nimankan sacadkana qaadkooda waa loo soo furi doonaa, not today, laakiin si aan macnihii ma arkayse khilaaf uusan u dhalin waa la joojinaya. Marka heshiis qaada hadda ma jiro, bad ma jirto, laakiin futureka waayo. Laakiin tuugadan waxay ku heshiiyeen, way is og yihiin booskii Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid oo baddaa Soomaaliya Kenya mar walba ay xil kaga raadsanayeen. War annagaa meesha idiin joognee dhib iska dhaafa, annagaa wax idiin ogol, Qadarna dhexdhexaadinta ay ka tahay. Taasuu Rooblo u baxay. Waxba kama jiraan warqadda Farmaajo, heshiis lama geli karo, xukuumad ma geli karto. Waxaasi waxaa weeye sidii Sheekh Shariif oo kale yaan lagu eedaynin baddiyay gateen, haddee waa kaa yaan lagu dhihin waay. Ha, laakiin baddan arrinteeda shirkadaha daba jooga, Qadaraa daba joogta, waxaa weeye balaayiin dollar baa lala daba joogaa. Dadkaanna Rooble iyo Farmaajo lacagtaasi inay ka fakatama rabaan iyo Fahad Yaasiin inay Soomaaliya kusii xukumaan 20-ka sane ee soo socda ama 30-ka sane ee soo socday doonayaan hadday nool yihiin. Marka walaalayaal, halkaasaan kaga baxayaa. Marka Rooble iyo Farmaajo mays og yihiin? Meel gaabanaan kaa tusaa. Haddii berri qaadka lasoo furo way iskhilaafsan yihiin. Berri waaya, ma ka hadlaayo mustaqbalka waa lasoo furi doonaa, laakiin berri Rooble maanta ma maqno. Berri haddii qaadka lasoo furo way isdagaalsan yihiin, beenaan sheegaynaa. Haddii berri toole qaadka aan lasoo furin, Farmaajo iyo Rooble shacabkay u heshiiyeen, way is og yihiin. Intaas ku qanac. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hana hilmaamin, ninka mar walba difaacaya Farmaajo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kuu sharaxay, gadaal ugu noqo cajaladda. Ninka mar walba Farmaajo in meesha laga saara diidan Deni waaye. Ciddii ka saari lahayd markay soo tafaxaydato, ninka fashiliya oo guntaa gooya Deni waaye. Hadda la taagay ninka difaacaya Deni waaye. Marka Hawiyow, waa wareerta adiga. Marka Hadda la taaganya guddoomiye baarlamaan in ay isu soo sharaxaan Daarood daraad, saasuu sheegay Deni. Haddana ninka diidan isaga waayo, Cabdiweli Cali Gaas. Xataa guddoomiyaha baarlamanka loo qoondeeyey Raxweyn, qof mucaaradka inuu soo baxo ninka diidan Deni waayo, number one, cid kale intaan la gaarin. Rooblana hadday iskhilaafsan yihiin Jawaari iyo Shariif Xasan oo la yidhi Baydhabo kama soo degi kartaan, ayuu dhihi lahaa hadde doorashada anaa ka wakiila, goob walboo doorasho qof walbuu tegi karaa. Cabdi Xaashi kabaa lama dul mareen xildhibaanadii dhexdhexaadinta loogu dhiibay Rooble saddexda ahaa, yaa uguma dareen Qadar Guuleed oo isku dhinacay yihiin. Marka yaan laguu sheegin, marka dad iska soo hor jeeda kuwa kaalmaysanayo macnihii soo dhowaysan lahaa koley, laakiin siyaasiyiinta way og yihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, war damba u noqon mayno. Shalay waxaan sheegay waxaa markhaatiyeynaya hadda hadalka Macallimow. Macallimu waa ayo? Waa Rooble afhayeenkiisi. Wax khilaafa madaxweyne iyo Rooble u dhexeeya haba yaraatee ma jiro, isagaa idin dhahay. Wax qaadoo khilaafka xataa soo lagama shakisnayn qaadka inuu keenaayo, wax qaad oo heshiis laga soo gelaayana ma jiruu ku dhahay. Wuu jiraa, laakiin yaa mustaqbalka waayo, laakiin hadda tan macnihii dadka ay buunbuuniyaan aan sheegaa. Marka laba tuugo qaadiy qaada iyo qaryo aniga ha ii kala qaadin, hal qaanaday ku jiraan. Shacabkaasi Soomaaliyeed baddooday khatar gelinayaan. Farmaajo iyo Rooble ha la fiiriyo labadooda. Idamale Fardowsa.